Arkaysaa qof intay wax ku dhaceen dhahaya, "Aniga mas-uul kama ihi, hebel baa saa sameeyey." That means qofkaa naftiisa mas-uul kama ah. Haddaba saan dhammaanteed u xoroono, si leaderskeena iyo hogaamiyaasheena u fahmaan, waa inaan noqono dad xor ka ah dadka kale dareenkooda oo ayaga mas-uuliyaddooda iskale, dad tillaabada meesha ay u qaadayaan oo hore u qaad tillaabadooda ayaga mas-uulka ah, dad garashadooda iyo naftooda aqoon fiican u leh, dad damiirkooda saamayntiisa garan kara. Taasuna waxay noo sahlaysaa inaan noqono dad productive ah. Waxaan insha Allahu tacaala in la share garayn doonaa chapterka labaad, Beginning with End in Mind, oo aad moodo inuu ka hadlaayo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii dadka meydka ah la soo mariyey, oo uu leeyahay markii aad dhimato qiyaas inay ka yimaadaan qoyskaaga, ganacsatada dadka ahaydeen, dadkii neighborka kula ahaa, dadkii ku yaqaanay, masaajidka dadkaa isla joogteen, adiguna aad meyd tahay. Markaas waxaad noloshaada ka fiirisaa ended noloshaada.